Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 461 can Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhuma anahuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa jalasa qowmun majlisan yadkuruuna allaha fiihi ilaa xafathum almalaa'ikatu wagashiyathm alraxmatu wanazalat calayhim alsakiinatu wadakarahum allahu fi man cindahu. Rawaahu Muslim wاtirmidiyu wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii lixaad, Jamadu Thaani, sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 11-kii bishii labaad sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray oo gebagebe u dhownahay mawduuceeni qiimaha badnaa ee ku saabsanaa ahmiyatu dikri wa fawaa'iduh, dikriga ahmiyaddiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo fadliga uu leh. Waxaanu soo qaadanay ilaa lix xadiid baanu soo qaadanay oo ku saabsan fadaa'ilu dikri iyo qiimaha uu leh. Maantana waxaanu qaadanaynaa xadiid cadiim ah oo axaadiidtaas aanu soo marray oo kala oo dikriga faa'iidada iyo fadliga iyo ahmiyaddu Ilaahay ku tusinaysa. Sida noo ahaan jirtay dhaqanka xadiidka ta'siilintiisa, xadiidka waxaa soo saaray alimaam Muslim kitaabkiisa saxiixa, sidoo kale alimaam Tirmidi kitaabkiisa sunanka, sidoo kale alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa sunanka, sidoo kale Ibnu Xibaan fii saxiixii. Intuba xadiidka way ku soo saareen, waana xadiis saxiixa wey, min xadiid Abi Hurayra wa min xadiid Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma macan, intuba way soo saareen. Fii Saxiix Muslim raqamka xadiidka alfaadaha laakiin wax yar bay ku kala duwanaayeen, oo meeshaan lafdiga hadda aanu leenahay maa jalasa qawmun majlisan, maaragtay, wuxuu ku sugan yahay maaragtay Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibaan, maaragtay labaduba. Ama Tirmidi iyo Muslim iyo way kala duwan, alfaadahooda ka yar duwan. Mathalan, laa yaqcudu qawmun yadkuruuna Allah bay dhahayaan. Idan isku soo ururi marka xadiidku waa xadiid thaabit. Marka fi Saxiix Muslim raqamka xadiidka 2700 wey. Waxaa kale fi Sunani Tirmidi asna raqamka xadiidka waxaa weye 3378. Fi Sunani Ibni Maajah 3791 wey. Kadalika Saxiix Jaamic Sagiir ee raqamka xadiidka waxaa weeyaan asna waa 5608. Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidkaasna waa 1510 wey. Intaasoo dhan ba xadiidka wuu ku soo arooray, waana xadiid saxiix oo thaabita wey. Intaa markaan ka gudubno, xadiidka wuxuu noo sheegayaa macnihiis. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qolo, majlisan, makaanu fadhi ma fadhiistaan, majlis goob, yadkuruuna Allaha, Allah ay xusayaan, fiihi, majliska dhexdiisa, ilaa hadday jiraan xafathum, waxaa hareereynaysa, almalaa'ikatu, axaadatum wey, axaadat bihim wey, waxaa hareereynaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii, wakhashiyathum, waxaa dabooli, alraxmatu, raxmad ayaa daboolaysa, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa daboolaysa. Hadat wa nazalad, waxaa degi, calayhim, dushooda, asakiinatu, deganaansho iyo xasilooni. Wadakarahum allahu, Allah ayaa xusaya, fii man cindahu, agtiisa makhluuqa oo malaa'igta maaragtay yuu Ilaahay agtooda ku sheegaya oo ugu faanhaya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu nabigu lehay: maa jalasa qawmun majlisan, qolo majlis ma fadhiistaan, yadkuruuna Allaha fiihi, Allah ay ku xusaayaan. Halka waxaa ku baxay majaalistii adduunyada laga hadlaya baa ka baxday. Majlisku waa inuu yahay majlisu dikri. Culimmadu waxay leeyihiin, hadda ka horra waanu sheegnay, waxaa soo geli inay qolyuhu isballansadaan shardi mooha. Waxaa soo geli salaadaha markii la tukado fadhiga la fadhiyo ee la tasbiixsanhayo way soo geli. Waxaa soo gelaya qur-aanka la akhrisanhayaa soo geli.
Oo dadku intay masaajidkii tagaan Qur-aanka akhrisanayaan. Waxaa soo gelay jumcada lisuu imanhayo oo khudbada laisku akhrinhayo, Qur-aanka meesha lagu akhrisanayo, khudbada la dhegaysanhayo way soo geli. Ay meel kastoo ummaddu fadhiisato oo dikriga Ilaahay lagu xusaayo way soo gelaysaa. Qole majlis ma fadhiistaan oo dikriga Ilaahay kuma xusaan majliskaas ilaa waxay helhayaan afar arrimood ayuu nabigu xadiidkan halkan ku sheego bishaara. Kow, qaybta koobaad, xafathum lmalaa'ika, malaa'igta ayaa maaragtay hareereynaysa. Alxafaawa, malaa'igta baa hareereynaysa, hareeraha ayay malaa'igta ka xilqaynaysaa. Axaadatum, malaa'igta baa ixaada ku samaynaysa. Culimmadu waxay leeyihiin xafatum almalaa'ika, axaadat bihim malaa'igtii ayaa maaragtay hareereynaysa. Laba mid weeyaan baa lihi: imaa inay yihiin malaa'igtaas malaa'igta uu Ilaahay majaalisu dikri ugu xil saaray, oo had iyo jeer waxay goobaan meelaha maaragtay dadka dikriga Ilaahay ku mashquulsan, majaalistoodii raadiyaan. Idan markay arkeen ba iyo hareeraha saa isku wareejinayaan, ilaalin iyo hareeraha ka maaragtay ka maxaynayaan, waa ilaalo weeye. Malaa'igtaasa saa u hareereynaysa. Ilaa xafathum almalaa'ika, axaatat bihim almalaa'ika wey, malaa'igtii ba hareereynaysa xubban iyo tacdiim iyo qadarin ay qadarinhayaan iyo majaalistan ay maaragtay qiimaynhayaan. Wa khashiyatum araxmatu, raxmadda Ilaahay ayaa daboolaysa. Marka malaa'igta way hareereen baa la yidhi, inay malaa'igta dikriga Ilaahay iyo goobaha lagu haya ay raadinhayaan inay yihiin, iyo inay waxay u hareereynaysaa ay tahay mushaarakatan lahum, inay la mushaarakaynhayaanba oo dikrigii ay ayaguna qayb ka xusahayaan oy manta isku hareereyan ay dikrigii la mushaarakayn, labadu way soo geli bay dheheen. Wa khashiyatum araxmatu, raxmadda Ilaahay, camatum araxmatu, raxmadda Ilaahay baa camimaysa. Raxmadda Ilaahay waa caam wey, nabadgelye hadday tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maaragtay wanaag kala tahay, raxmadda Ilaahay baa camimaysa. Raxmad baa meeshaas marka ku camimaysa. Waa faa'idada labaad ee kale, bishaarada kale labaad wey. Bishaarada saddexaad, wa nazalat calayhim asakiinatu, deganaansho iyo maarata wiqaar ayaa ku soo degaysa. Alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Deganaansho Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda u dejiye, sakiino iyo tumaaniino iyo xasilooni baa ku soo degaysa. Qodobka afraadna, wadakarahum allahu fi man cindahu, Ilaahay baa makhluuqiisa kale malaa'igta ayuu ku ag sheegi oo ugu faani oo dhahaya: malaa'igta bal fiiriya addoommahayga dikrigayga ku mashquulsan ayuu leeyahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxaan idin makhraati gelinaya inaan u dembi dhaafay. Afartaa faa'iido ayaa dikriga Ilaahay qofka maarata ku sameeya meelaha la fadhiisto, dikriga Ilaahay badiya. Salaadii baa la tukaday, hore kamaada kicin, waa iska fadhiisa, waa tasbiixsatay, Qur-aan baad akhrisatay, jumcadii baad horey u timid, Qur-aan iyo dikri baad akhrisatay, salliga nabigaad badisay, masaajidka iska tagtay oo Qur-aan baad akhrisatay, iyo meelihii kalood fadhiisatay ba dikriga Ilaahay aada xusti. Waxaa weya fawaa'iddaasaad helaysa, malaa'igta oo ku hareereynaysa oo ku xifdinaysa ama kula mushaarakaynaysa dikrigii, raxmadda Ilaahay oo ku daboolaysa oo camimaysa, sakiino iyo deganaansho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejinayo oo quluubta u gelinhayo, iyo malaa'igtiisa oo agtooda uu ku sheegayo inay dadkaas ay yihiin dad fiifiican oo ugu faanay Ilahay subxaana wa tacaala. Idan ikhwatii fillahi, intaasoo dhan waa faa'iidada dikrigu uu leeyahay weye iyo qiimaha uu leeyahay. Maa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qolo, majlisan makaanu fadhi, yadkuruuna Allaha fiihi, Allah ay ku xusaayaan, ilaa hadday jirto xafatum, waxaa hareereynaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta baa hareereynaysa, axaatat bihim wey. Wa khashiyatum araxmatu, raxmadda ayaa daboolaysa, camatum, raxmaddii baa camimaysa oo dhinac kastay ka camimi. Wa nazalad, waxaa degi, calayhim dushooda, asakiinatu, dumaniino iyo deganaansho ayaa ku soo degi, dumaniino iyo xasilooni. Wadakarahum Allahu, Ilaahay baa xusaya, fii man cindahu, agtiisa makhluuqa malaa'igta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku xusayaa oo dadkaas uu Ilaahay ugu maarata malaa'igtii ugu faanahayaa. Qiimo aad iyo aad u badan wey xaqiiqatan. Ikhwat alislaam waliimaan, dikrigu waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday xadiid Ibnu Sunni iyo Abu Nucaym fi lxilya intuba ay ku soo saar min xadiid Camr ibnu Cabasata. Camr ibnu Cabasa Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh uu ku saxiixinaya Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 5599, ayaa wuxuu leeyahay: qoraxdu kor uma soo baxdo oo kor uma soo dheeraato, qoraxdu kor uma soo dheeraato, shay baaqi ma noqdo khalqiga Ilaahay markay qoraxda soo baxdo ma joogo, ilaa wuxuu u tasbiixsanhayaa Ilaahay buu u tasbiixsanhayaa. Tasbiixda Ilaahay iyo taxmiiddiisa ayuu qof ayuu makhluuqa ku mashquuli. Qoraxdu markay soo baxdo, makhluuq kastoo Ilaahay abuuray, makhluuq kasta oo noole iyo kayrkiiba Ilaahay uu abuuray, qoraxda markay kor usoo dheeraato dikriga Ilaahay iyo tasbiixdiisa ay ku mashquulahayaan, ilaa maa kaana min ashayaatiini wa aghbiyaai bani Aadam, ilaa shayaadiinta iyo aadamaha kuwooda doqomada mooyaane, kuwaasaa dikriga Ilaahay diidaya. Amaa qoraxda markay soo baxda, wixii makhluuq oo Ilaahay abuuray oo dhan Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Ilaa sabaxa Allaha bixamdihi ilaa maa kaana min ashayaatiini wa aghbiyaai bani Aadam. Shayaadiinta iyo aadamaha kuwooda caasiyiinta ee doqomada ah, labadaa khalqi baa maaragtay aana Ilaahay tasbiixdiisa aana u kacaynin. Ama makhluuqi Ilaahay oo kale oo dhan Ilahay bay u tasbiixsanayaan qoraxda markay soo baxdo. Idan ikhwatii fillahi, yeena shaydaan yeena noqonin kuwa u duufsaday ama aqbiyadaas uu nabigu sheegay, aqbiyaau bani Aadam, kuwooda doqomada weeyaan kuwaan Ilaahay xusayn. Ilahay subxaana wa tacaala kuwaa nagama dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala kuwaa nagama dhigo. Idan ikhwatii fillahi, dikrigu fawaa'idda cadiimka ayuu leeyahay. Malaa'igtii oo kuu timaada oo maaragtay ku hareereysa, raxmaddii Ilaahay oo ku daboosha, ku camimta, sakiino iyo maaragtay deganaansho Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo dejiyo iyo xasilooni, iyo Ilaahay oo malaa'igta agtooda kugu sheego oo kugu faana oo yidhaahda makhluuqaygan ama bini aadamka ama addoommahayga fiiriya. Intaasoo faa'iido ayuu dikrigu ilahay, ikhwati fillahi. Marka dikriga, ikhwati fillahi, aan ku dadaalo. Dikrigu noogama baahno waqti dheer, uma baahno sahay qaadasho, uma baahno time iyo wakti. Shaqa adoo ku jira, adigoo meel allaale meeshaa doonta yaa dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala yaad xusi kartaa. Maaragtay, ma aha inuu qofku diyaar garoobo oo yidhahdo anuu dikri baan rabaa inaan Ilaahay xuso. Qur-aanka akhriskiisii, salaadihii, tasbiixdii, wixii o dhan waa dikri weeyaan. Idan aanu ku dadaalo dikriga Ilahay si aanu dembi dhaafkaas iyo khayraadka faraha badan aanu helo. Waanu soo maray xadiidkii kale uu maaragtay Anas bin Maalik uu nabiga ka warinhayey, uu nabigu lahaa: qolo ma fadhiistaan oo Ilaahay ma xusaan ilaa naadaahum munaadin min asamaa, samada xaggeeda wax ooga dhawaaqi makhluuq Ilaahay iyo malaa'igtiisii, oo waxay leeyihiin: "Quumuu makfuuran lakum", istaaga idinkoo kuwa loo dembi dhaafay. "Quumuu makfuuran lakum", maarata idinkoo makfuuriina istaaga ayaa la dhihi. Idan intaasoo dhan ba, ikhwati fillah, waa fawaa'idda uu dikrigu leeyahay. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo, inuu xaqa natuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, inuu naga dhigo kuwa dikriga Ilaahay maaragtay alla in badan xusa oo raxmadda Ilaahay ay daboosho, malaa'igtuna ay hareereyso, sakiine iyo deganaanshana Ilaahay uu kusoo dejiyey, Ilaahayna oo ugu faanayo malaa'igtiisa. Kuwa Ilahay subxaana wa tacaala hanugu daro. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 461 can Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma anahuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ma jalasa qawmun majlisan yadkuruuna Allaha fiihi ilaa xafathum almalaa'ikatu wagashiyathum alraxmatu wanazalat calayhim alsakiinatu wadakarahum allahu fi man cindahu. Rawaahu Muslim wtirmidi wabnu Maajah wabnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.